Mahadsan yihiin howlwadanada ama guddoonka jaamacadda. Marka ugu horeysa haddaan ku horeysiiyo Injineer Cabdixakiin. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka degmada Boosaaso. Waxaan kaloo salaamayaa kormeeraha waxbarashada gobolka ama degmada Boosaaso. Waxaan kaloo salaamayaa maamulayaasha iyo macalimiinta ka socota iskuullada. Waxaan kaloo salaamayaa macalimiinta City Court College ama jaamacadda ka socda. Marka ugu horeysay hadda waxay noqonaysaa aan ka hadlo xaflad noocan oo kale ah, xafladdaas oo ah abaalmarinta iyo shaqaalaha iyo macalimiinta tii ugu horreysay bay noqonaysaa. Anigu hadda waxaan ka socdaa iskuulka Boosaaso Public, waxaan ka ahay macalin. Waxayna noqonaysaa midii ugu qaalisaneyd oo ah in laygu amaalmariyo ka qaybgalka meel lagu maamuusayo macalin iyo howlwadeenka City Court College. Taas waxay ii saamaxaysaa dhiirigelin ah in yacni qof baraya ama maskaxdiisa dhisaya qof kale. Macalinka waxaa la yidhaahdaa, suu maamule Najax inoo sheegay, waa shumac baxaya. Maamulaha Najax, shumacaas marka hadduu isagoo gubanayana wuxuu ifinayaa dad kale buu u ifinayaa si ay uga faa'iidaystaan. Marka waxaa la odhan karaa macalinku waa dhisaha qof bini aadana oo means aan ka wado, marka ugu horeysa waxaa loo keenayaa qof aanan maskaxdiisa cilmi badan uusan ku jirin. Wuxuu noqonayaa macalinku kii dhisayey oo maskaxdiisa kobcinayay. Waxaa la yidhaahdaa macalinku waa dhisaha qof kasta oo dunida ku nool, kaasoo ah noqon kara ama injineer hadduu noqon karo, dhakhtar noqon karo, pilot noqon karo, wax walba uu noqon karo. Waxa weye qof wax soo saara waa macalinka. Marka waxaan uga abaalmarinayaa, waxaan uga mahad celinayaa howlwadeennada jaamacadda, ugu horreeya guddoomiyaha City Court College, in yani waxa weye la dhiirigeliyo macalinka soo had iyo jeer waxa weeye uu usii wado yani waxa weeye barta uu taagan yahay. Mar walbana macalinka la dhiirigeliyo yani waxay keenaysaa in yani shaqadii uu sii jeclaado. Hadda waxaa taaganba macallimiintii oon waan ka mid ahay inay dhahaan macalinimadu waxa weeye waa shaqo aad u liidato oo adag. Waxaa ka dhiman baan oran karaa yani in macallinkii la dhiirigeliyo. Haddii aan macallinkii la dhiirigelinna, waxay ku noqonaysaa shaqadii shaqo aada u adag. Midda kale iyadana waxaa jidha oo kale in macallinkii la dhaho 9 bilood buu shaqaynayaa, 3 biloodna waxa weeye yani waxaa tahay bilaa mushahar. Taasina waa keenaysaa. Laakiin haddii mar walba macalinka la dhiirigeliyo, mar walbana waxa weeye motivationkiisa iyo maskaxdiisa iyo waxa weeye abaalmarino badan la siiyo, waxay noqonaysaa markaa inuu macalinkii shaqadii halkii kasii wado, yani effort badan uu sii geliyo, uu karti badan geliyo, uu hore u dhaqaaqo. Marka waxaa aad baa uga mahad celinayaa jaamacadda ama City Court College.